Hay-adda Hass Foundation oo qaybta samafalka u qaabilsan shirkadda weyn ee Hass Petroleum ayaa ka warbixisay halka uu marayo dhismaha dugsiga sare ee Hass Academic Schools oo ka hirgelinayso gudaha magaalada Laascanood. Dhismaha dugsiga sare ee Hass Academic ee magaalada Laascanood ayaa sanad ka hor shirkadda Hass Petroleum ka dhagax dhigtay duleedka koonfureed ee magaalada Laascanood, wuxuuna ka kooban yahay qaybta hablaha oo dugsi sare ah, islamarkaasna ay maalgelin doonto hay-adda CARE, qaybta wiilashu ay wax ku baranayaan, dhismaha masaajid, hoyga barayaasha iyo xafiisyada maamulka dugsiga sare, garoomo ay ku ciyaari doonaan ardayda ku xaraysan dugsigani, hoolasha farsamada, dhiraynta iyo biyogelinta dugsigaasi. Gudoomiyaha hay-adda Hass Foundation, Injineer Jaamac Cabdilaahi Caydiid, ayaa sheegay in ballanqaadkii shirkaddu sidii loogu talagalay u socdaan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Oktoobar 2016-ka waxaanu taagannahay goobta laga dhisayo iskuulka Hass Academic ee Laascaanood. Iskuulka oo aad arkaysaan dhismihiisi inuu socdo maanta, waxaa la bilaabay bishii toddobaad ee sanadkan. Wuxuu soconayay 3 bilood iyo badh buu ilaa hadda socdaa. Waxaa socda phase-kii koowaad oo ka kooban iskuulkii hablaha oo lix fasal iyo laba lab iyo saddex xafiis iyo maktabaddii ka kooban. Waxaa kaloo oo socda qaybtii hurdada oo gabdhaha ah oo 20 qol ah kor iyo hoosa, oo isaguna aad arki doontaan sawirkiisa, seeskii hoose la dhigay. Waxaa kaloo socda kijadii cuntada ay ku cunayeen ardaydu, cuntadana lagu karinayey, iyo hoolkii ay cuntada ku cunayeen. Intaa oo musqulahoodii iyo howlahoodii kala wata ayaa hadda phase-ka socda koowaad. 3 bilood iyo badh buu socday. Waxaanu qiyaasanaa intaa in la eegoo kale inuu sii socdo. Iskuulku wuxuu ka kooban yahay dhismihiisu afar phase. Waxaa inoo hadhay iskuulkan kii wiilasha oo intaasoo kale ah keliya. Meesha habluhu ay ka yihiin lix fasal ayuu siddeed fasal ka yahay, iyo labo lab oo chemistry iyo biology ah, iyo maktabaddii iyo xafiisyadii, hoygoodii iyo meesha ay wax ku cuni lahaayeen. Waxaa phase-ka saddexaad ah qaybtii admin-ka oo xafiisyadii iskuulka laga maamulaya ah, oo ilaa 10 xafiis oo isku xidhan ah. Waxaa ku jira meeshii macallimiintu degayeen, rag iyo dumarba oo kala qaybsan. Waxaa ku jira masaajidkii. Waxaa ku xiga iskuulkii hoose dhexe oo dhexdooda dhacaya. Waxaa ku xigaya garoomadii. Waxaa ku xigaya workshop-yadii farsamada gacanta oo saddex ah: mid looxa ah, farsamada looxa ah, iyo mid farsamada birta ah, iyo mid farsamada korontada ah. Intaa iyo dayrkii iyo habayntii dhulka ayaa ugu dambaynaysaa.
Dugsiga sare Hass Academic oo loo dhisay qaab casri ah ayaa noqon doona mid ay ka faa'iidaysan doonaan bulshada ku dhaqan guud ahaan Geeska Afrika, islamarkaasna ay usoo doonan doonaan waxbarasho tayo sare. Samiir Siciid Bile, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsho, Laascaanood.